Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Hadalhaynta kubadda cagta waxaa haysta Kylian Mbappe oo maanta paperska Yurub oo idil saaran kadib markii Paris Saint-Germain ka nixiyay una sheegay qandaraas kordhin inuusan sameynin. Tani waxay ka dhigan tahay marka Paris waxaa qasab ku ah xagaagan inay iibiyaan Mbappe, haddii kale xagaaga dambe si bilaash ayuu kaga tegi doonaa. Waxaa kaloo hadalhaynta dabcan ciwaanada qeybka ee Manchester United oo dhanka Sheekh Jassim martay kadib markii warbaahinta Bariga Dhexe sheegeen in Man United loolankii lagu jiray iibsashada Sheekh Jassim dalabkiisii aqbaleen qoyska Glazer family. Haddaba aan ku bilowna kiiska ugu culus ee Kylian Mbappe. Ciwaanada haysta warbaahinta Yurub idil maanta paper aan ka hadlay ma jirto Mbappe oo dabcan Paris Saint-Germain soo gaarsiiyey fariin uu ku leeyahay qandaraas kordhin aan sameynayo ma jirto. Bisha July nagu soo foollay Mbappe Paris waxay ku ballameen in ciyaaryahankan uu wargelin siiyey xilli hore ku aadan qandaraas kordhin inuu qaadanayo iyo inuusan qaadanin. Waxaan ka warqabnaa Mbappe xagaagii hore si dhib badan waxaa looga celiyay Real Madrid markaa 3 sano contract uu seexay, laakiin heshiiska waxaa ku jira sanadka ugu dambeeya qandaraaskiisa intaan la gaarin sanadka ka horeeya in dabcan ninkan si bilaash uu ku bixi karo haddii aan la sameynin qandaraas kordhin contractiga lagu laaban. Paris waxay fasaxeen, sidaan ka warqabna, Messi, Neymar xitaa caga badan kuma fadhiyo, wuu iska bixi karaa. Ramos la fasaxay. Waxay rabaan isbedel cusub kooxda inay galaan, hogaamintan Mbappe lagu wareejiyay, laakiin qorshihii Paris ay wadeen waxaa haatan kala dhantaala Kylian kadib markii xafiiska Paris Saint-Germain looga armiyay uu gaarsiiyey fariin rasmi ah oo uu ku dhahay qandaraas kordhin igama helaysin bisha July. Paris hadda marka waxaa qasab ku ah inay iibiyaan ciyaaraankan. Real Madrid uu rabaa sida u badan tahay, Chelsea xitaa loolanka qayb ay ka yihiin. Sababta uu iibinaya waxay tahay hadday Mbappe dhahaan kuma fasaxeen, ceshtaan oo horyaalka soo socda u ciyaar markii la gaaro June 2024. Ninkan wuxuu haystaa agreement la kala saxiixday oo qandaraaskiisa June 2025 ma suganayo. Sanadka ugu dambeeya markii la guda galo si free uu kaga tagaa. Marka Mbappe oo si bilaash kaaga tagana waxay noqonaysaa siyaasad xumada suuqa tii ugu xumeed. Saa darteed marka warbaahinta markii aan ka bilaabno Faransiiska oo kale, waxay leeyihiin Kylian Mbappe oo qaatay go-aankii laga filayay, sidoo kaleetana dabcan Real Madrid doortay. Waxayna leeyihiin L'Equipe Mbappe go-aankan uu qaato waa mid uu Paris Saint-Germain kaga argudanayo kadib markii xagaaga hore ay ku dhageen ilaa heer dabcan madaxweynaha Faransiiska xitaa Emmanuel Macron uu soo farageliyay Mbappe ku dhagay. Laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan tani waxay kaga dhigan tahay Kylian cid ka celin karta male inuu Los Blancos aado. Sidoo kale shabakadaha Isbaanishka markii la fiiriyay, Marca iyo AS ayagana waxay coverka siiyeen Mbappe elenkiiskii Kylian wuu soo laabtay iyo Real Madrid oo haatan lugaha isdul saaranaysa oo u talin doonta Paris Saint-Germain. Lacagta Madrid ee diyaarinaysa waxaa qasab ku lacag badan inay bixiyaan, laakiin waxaa leeyahay lacagtii xagaagii hore laga diiday oo 250 milyan oo euro ahayd hadda ma bixinayaan, sababta Kylian Mbappe haddii xilli ciyaareedkan Real Madrid ee dalban waaya xitaa xilli ciyaareedka dambe uu si bilaash ugu imaanaa. Marka Paris waxaa leeyahay kubadda dhankooda kasoo wareegtay, dhanka Real Madrid ayay soo martay. Xitaa shabakadaha Marca AS waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Real Madrid qorshaha ay ku rabeen Harry Kane inay kusoo qaataan ama weeraryahan kaleetaba gebi ahaanba pause ama hakaday geliyeen, oo hadda waxay diyaarinayaan dalab rasmi ee Paris inay gaarsiiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan starkan tayada wanaagsan. Haddaba qodobka koowaad aan barnaamijkeena ku daafurno dooda kulul ee dabcan Spain iyo Faransiiska jirta iyo caalamka idila ku aadan Mbappe iyo sida uu kooxdiis kaga naxsaday. Bal commentigiina ka dhiibta, idinkaa idin soo celiyey. Mowduuca labaad ee maanta jiran waxay tahay dabcan shabakada lagu magacaabo Alwadan ee gudaha Qatar kasoo baxda waxay si rasmi u baahisay Sheekh Jassim inuu ku guuleystay loolankii lagu jiray iibsashada Manchester United, oo shiiqan gacanta United u galayso 7 bilyan oo pound lacag uu ku iibsanaa. Kadibna projectiga Old Trafford isagaa la wareega, garoonka uu dhismaha ballaarina, kooxda maalgashiga ku sameynaya, deemuhu ka bixinaya. Saa darteed waxaa le marka tartankii Sir Jim Ratcliffe kala dhexeeyay waa laga guuleystay. Qoyska Glazer family waxay aqbaleen dalabka Sheekh Jassim. Sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhawaaqi doonaa shiiqan gacanta inay Manchester United u gashay. Warbaahinta reer galbeedka waxay leeyihiin marka wakaalada dabcan ama shabakada Alwadan warbixintan ee baraha bulshada kusoo daabacdo mid laisku haleyn karo. Weliba waxaa leeyahay sourciga markii la fiiriyo qoyska dabcan Sheekh Jassim iyo wakaaladan connection xoogana ka dhexeeya. Arrinkaas awgeed marka waa source reliable laisku haleyn karo in ugu dambeyntii shiiqan oo dulqaatay shan jeer oo kala duwan dalab uu gudbiyey, kana midkii shanaad uu jawaab ka sugayay, in hadda waxaa leeyahay Manchester uu gacanta ku dhigay. Sida ugu dhaqsiyaha badan haddii United lagu dhawaaqo in Sheekh Jassim gacanta u gashay, waxay u tahay akhbaar wanaagsan agaasimayaashii macaan Erik ten Hag oo durba dabcan dardar gelin doonaan suuqgalka Manchester United ay sameynayso. Tan iyo markuu Premier League soo ilaaday ilaa iminka Manchester wax tilaaba ma aysan qaadan. Waxaa ugu wacan mustaqbal kooxda aan la ogeyn sida uu noqonayo. Marka waxaa leeyahay Sheekh Jassim ayaa Manchester United gacanta u galaysaa. Haddii aan gudaha Ingiriiska sii joogno oo paperska fiirina, maanta waa maalintii Manchester City magaalka Manchester ay qabsadeen. Dabaaldega ay sameeyeen innaba caadi ma ahayn, basaska ay soo qaateen, inkastoo roob uu da-ay oo weliba duufaano xoogan ay jireen, xoogaa hakad ee keentay dabaaldegii waalida ahaa ee magaalada Manchester buluuga looga dhigay. Haddana Guardiola oo sigaarkii weyninka badnaa shitay, Sidoo kalena taageerayaasha wuxuu ku dhahay isku soo baxa, magaalada magaalo roobeed waa dhaqanka Manchester. Wuxuu yidhi "It's raining" Manchester, qofkii joogo iyo roob kalama maal. Marka wuxuu dhahay roobkii noo imaaday, dabaaldegeenii, barwaaqadii aan ku jirnay waa la yaaba. Basaska soo baxeen iyo kumanaan kun oo fagaaraha magaalada Manchester isku soo baxeen. City oo dabcan saddex leeg koobaba qaadeen, waa naadigii labaad ee taariikh ahaan saddex leeg koobaba qaada. Marka paperiskana waxaa haysato dabcan Man City. Waxaa sidoo kale dabcan papers ka muuqda soo qaadan karnaa Carlo Ancelotti oo kooxda Everton xaaladda ku xunto, dhaqaale xumo haysato, si dacweeyey. Wuxuu ka rabaa lacag gaaraysa 2 milyan oo pound magdhow ah. Xilligii Everton oo macalin u ahay kasoo tago, kasoo aaday Real Madrid, ayaa wuxuu sheegay lacaga kooxdan uu ku leeyahay dhanka dabcan canshuuraadka iyo xuquuqo kaleeto iyo rights uu kula jiray in weli aan la siin, lacagtaasna uu ka rabo kooxda Everton, maxkamad sarona ka dacweeyey. Marka waxaa le adigoo sii wararsana waraar kale lagu daro Everton, marba haddii Ancelotti uu soo dacweeyey uu lacaga ka rabo. Qodobada gossipka haddii aan fiirino, waxyaabaha kale ka kooban ee paperiska Ingiriiska lasoo daabacay maanta, waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan ugu horeeya qodobka gossip markii aan ku bilan, daawadayaasha qiimaha badan, oo Ingiriiska waxaa saaran Declan Rice. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 100 milyan oo pound inay ku wareejiyaan naadiga West Ham si ay usoo qaataan Rice oo 24 jir ah. 5 sano contract la siin doonaa. Toddobaadkan wuxuu ku shaqeyn doonaa £250,000 iyo ka badan, sida The Guardian ee daabaceysa. Marka Rice kiiskiisa Gunners way soo gabagabeynayaan. Dhinaca kale, Manchester City macalinkooda Guardiola wuxuu sheegay inuu qandaraaskiisa dhameysan doono ilaa laga gaaraya June 2025, kooxda uu joogi doono kadib uu isaga tagaya, sida The Guardian ee daabaceysa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Manchester City ayaa dabcan iska diiday dalab kaga imaada dhanka Paris Saint-Germain oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo inay iska soo wareejiyaan Bernardo Silva, xilli kooxdan dabcan lagu wareejinayo Marco Verratti iyo sidoo kale goolhaya Gianluigi Donnarumma, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal cabsi waxay ka qabtaa in looga guuleysto loolanka Moises Caicedo, maadaama ciyaaryahankan dabcan 24 jirka Chelsea haatan mushaar fara badan u ballan qaaday iyo lacag waali ee Brighton hordhigan, sida dabcan Evening Standard iyo Football Transfer ee daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyinka Chelsea waxaa qeybka ee kooxdan ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa siday kusoo qaadan lahayd goolayaha lagu magacaabo Andre Onana oo 27 jir oo goosha u qabto kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo xulka Cameroon. Interna waxay ku doonaysaa 50 milyan oo pound, sida haatan Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay sii wadaa wadaxaajoodka ay kula jiraan kooxda Chelsea oo ku aadan sidii looga iibin lahay Mason Mount 24 jir ah, inkastoo labadan kooxood farqiga u dhexeeya dhanka lacagaha aad iyo aad u kala sareeya, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay ka quusteen helista Harry Kane oo 29 jir ah, maadaama Spurs ay u sheegay United inaysan ka iibinin weeraryahankooda koox Premier League ciyaarto, sida Sky Sports ay daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs waxay aaminsantahay inay ku guuleysan karto loolanka David Raya oo 27 jir oo goosh u qabta Brentford, inkastoo kooxdan ay danta inay bixiyaan lacagaha gaaraya 40 milyan oo pound ee kooxdan duldhigan, waxaana xitaa ku haystaan Man United iyo Chelsea, sida Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Wilfried Zaha, 30 jir, asagana wuxuu iska diiday gudaha Sacuudi Carabiya dalab kaga imaada. Sanadkii qaada waxaa le 30 milyan oo pound kuna soo biir kooxda Al Nassr. Taa badelkeeda wuxuu doonayaa Paris Saint-Germain ama Marseille midkood inuu si bilaash ugu biro, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay diyaarinaysaa dalab cusub inay kusoo qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Felix Nmecha oo 22 jir oo Jarmal qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolfsburg, waxayna ku heli karaan 15 milyan oo pound. Sidoo kalena kooxdan waxay Liverpool ku qabsanaysaa Khéphren Thuram oo 22 jir oo kooxda Nice qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, sheekooyinka kooban Ingiriiska ugu dambeeya soo qaadan karna waxay tahay Aston Villa ayaa dabcan ku guuleystay loolanka lagu jira agaasimaha Sevilla, mas-uulka lagu magacaabo Monchi. Wuxuuna la shaqeyn doonaa Unai Emery. Labadaana hore ee dabcan iskula shaqeyn jireen xilligii ay Sevilla wada joogeen, sida haatan Express iyo dabcan Star ee daabacayaan. Bal markaan aan ku laabano isla gudaha Spain, waxaan fiirinaa sheeg paperiska kaleeta Mundo Deportivo iyo Sport maxaa saaran, maadaama barnaamijkeena aan ku bilaabno kiiska Mbappe oo gudaha Spain haysto. Haddii aan fiirino Mundo Deportivo kale, Sport waxaa saaran in laga hadlayo howlgallada suuqa Barcelona ee wado. Sportiga kale waxay soo qaateen Jorge Mendes oo magaalada Barcelona kusoo laabtay, wakiilkan caanka ee Bortugiiska ah. Operationka ama howlgalka uu Barcelona la fulinaya laba kiis dhawaa bis. Kiiska koowaad wuxuu yahay Ansu Fati niyow naga gad, lacag noogu keen, hana dhaafa ninka, maadaama Barcelona lacag u baahan tahay, maadaama asigana wakiil uu yahay. Kiiska labaad ee laga rabo ninka lagu magacaabo Mendes inuu Barcelona kala shaqeyn waxay tahay qaabkii lagu keeni lahay Joao Cancelo oo garabka midig iyo bidixee daafaca kaga ciyaara Man City, xilli FC Bayern Munich amaha kula joogay. Marka labadan keliya laga rabaa howlgalka Mendes oo ku sawiran shabakad Sport saaran isagoo baabuur ku dhex jiro. Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen dabcan kiiska lagu keenay Ilkay Gundogan. Waxay dhaheen waa more ideal, waana dabcan howlgal Barcelona ee fududeyn karto. Gundogan motivationkiisa waxaa lacag ma ahan, ee wuxuu rabaa isbedel inuu sameeyo, maadaama Man City uu guulo dahabi la gaaray. Jarmalkan waxaa ka go-an inuu isbedel sameeyo. Saa darteed xilli marka sababaha Gundogan uu ku dooranaya Barcelona waxay tahay Camp Nou waa meel uu jecel yahay iyo funaanada Barcelona inuu xirto. Sidoo kaletana dalka Spain qoys ahaan ayuu jecel yahay inuu ku noolaado. Marka waxaa labadaas factor ayaa keeni karta Barcelona ninkan inuu doorto, walow Arsenal tartan xoogan ugu jirto sidii ay ku heli lahayd.
Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagnay, Talyaaniga tacsiya u taalay barortiiq Silvio Berlusconi geeriyo, madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan markaan kubadda ka fiirino, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga, kaasoo afar jeer oo kala duwan xilka ugu sareeya Talyaaniga kusoo laabtay. Haddaba Berlusconi oo lagu xasuusto waayihiisii Milan iyo waxaa la dhahay end of an era, zaman ayaa soo idlaaday, zamankii sportiska iyo zamankii siyaasadda Talyaaniga uu soo idlaaday. Taariikhda Talyaaniga markii dib loo fiiriyo, wuxuu ka mid noqonayaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee soo maray. Saa darteed Gazzetta dello Sport kale magaalada kasoo baxaa Milan waxay dhaheen Silvio Berlusconi 1936dii ilaa 2023 muddadii uu noolay ayay kusoo xardheen. Kadib waxay dhaheen: "Goodbye to the president", madaxweyne macsalaamo, waxaa tahay qof wax kasta ku guuleysta, hadday noqoto siyaasad iyo haddii ay noqoto sporti. Milan wuxuu ka dhigay wax kasto. Xidigihii Milan ee ugu caansanaa 86 ilaa 2017 asigaa u keenay, 29 koob u qaaday, guulo dahabiyu gaarsiiyey. Waxay leeyihin waxaa loo sameyn doonaa dabcan aas qarankii ugu weynaa maalinta berita ah. Waxay wareysteen shakhsiyaadkii lasoo shaqeeyeen sida Arrigo Sacchi oo kale, macalinkii hore Milan. Wuxuu dhahayay uu hadal kusoo qaaday: "Dunida waxaa ka tagoodha shakhsi ugu saameynta badnaa." Sidoo kale waxay soo wareysteen Zaccheroni oo haatan ahaan jiray madaxweynaha Milan, laakiin weli inuu yahan jeclahay. Asigana wuxuu dhahay taleefonkiisa markuu kaa soo waco ayaa dhiirigelin kuugu filan. Dhammaan ciyaartooydii hore kooxda Milan iyo shakhsiyaadkii ugu caansanaa ayaa ka hadleen. Waxaa la dhahay ninkan waa guuleyste, waa sidoo kale waxaa la dabcan shakhsi kubadda cagta hormariyay Talyaaniga, wuxuu la imaaday kubad qurxan, wuxuu ahaa sidoo kale shakhsi saameyn kula TV-yada, siyaasadan iska baday, wuxuu ahaa shakhsi mar kastaba dabcan markii laga guuleysto mar kale soo rogaal celiyo. Corriere dello Sport maanta warmaba aysan gelin magaalada Roma kasoo baxan. Waxay dhaheen: "The game is over", ciyaarta way dhamaatay, ciyaartii siyaasadii iyo ciyaartii kubadda cagta Talyaaniga. Waxay dhaheen intaanay ku eg tahay marba haddii uu baxay Silvio Berlusconi. Waxay dhaheen chapterkii siyaasadda iyo chapterkii sportigu uu xirmay, sababta ninkan wuxuu waa shakhsi very charismatic oo saameyn badan, murano badan dhexda ka gala. Mar kasta oo Berlusconi laga guuleystani wuu soo laaban jiray dhanka siyaasadda. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen Berlusconi iyo koobabkii faraha badnaa uu kooxda Milan u qaaday. Kadibna waxay dhaheen waxaan aragnay boqor kaasoo ugu dambeyntii dunida ka tegay. Sidoo kalena waxay dhaheen wax kasta ayuu dabcan kula guuleystay Milan, 29 kooba qurux badan ula qaaday AC Milan, 2017 iska wareejiyay, haddana kooxda uu iska leeyahay waa naadiga lagu magacaabo Monza. Kahor intuusan geeriyo mas-uuliyaddan waxaa sii wadi doona Adriano Galliani oo ay saaxiibo yihiin, Milan ay ka wada shaqeyn jireen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiidiy ciyaartooydii hore kooxda Milan, shakhsiyaad badan oo Silvio Berlusconi fariin ugu direen baraha bulshada qoyskiisa iyo tacsida gashay. Marka Talyaaniga maanta baroordiiqdaas u taalo, sheekooyin kale oo qoto dheer maba aysan gelinba, tartiibtooda waa iska jiifteen sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Jarmalka oo dabcan martigelinaya koobka Euro 2024 ayaa waxay ciyaareen kulan friendly match. Xulka waxay la ciyaareen Ukraine. Hansi Flick inkastoo xidiga muhiima ka maqnaa sida Gundogan iyo kuwo kaleeto oo Champions League ciyaareen finalkiisa iyo ciyaartooyda qaarkood oo Bayern dhaawacyo ku maqnaayeen, haddana kulan madadaalo ku dhaheen waxay la ciyaareen xulka Ukraine, ciyaar kusoo ilaad 3-3. Jarmalka oo kale waxaa shabaq u gaaray Niclas Füllkrug iyo Kai Havertz iyo sidoo kale dabcan Joshua Kimmich oo daqiiqadii 91 Jarmal ka badbaadiyey dabcan guuldaro. Weliba Jarmalka waxaa la geeyay 3 gool iyo 1. Qaybihii dambe ciyaartay laba gool la imaadeen Havertz iyo Kimmich oo ay ka dhigeen barbardhac 3-3. Dhinaca kaleetana ciyaartooyda Ukraine waxaa ciwaanka qaatay ninka lagu magacaabo Tsygankov oo laba jeer shabaqa gaaray, halka dabcan Antonio Rudigerna gool kama iska dhaliyay. Marka Jarmal kulankii xalay ciyaareen waxay galeen barbardhac oo 3-3, kulan madadaalo ku dheheen. Hansi Flick waxaa le weli xulka ma uusan fariisin ayadoo koobkii adduunka ku fashilmay, haddana mas-uuliyadda asiga haysta dabcan oo xulka Euro 2024 Jarmalka martigelinaya. Xalay Hansi Flick wuxuu kusoo bilaabay Kevin Trapp oo kale goosha ku jira, Nicolas Schlotterbeck iyo Matthias Ginter iyo Antonio Rudiger waxay saddexda daafac. Goretzka qadka dhexe fadhiyay, waxaa ka horeeyaan Julian Brandt, Joshua Kimmich, ninka lagu magacaabo Raum iyo Wolf. Sidoo kale Niclas Füllkrug iyo Leroy Sané dhanka weerarka ciyaar. Havertz goolka dhaliyana bedel ayuu kusoo galay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.